Ee ummaddan la geliyey ujeedooyin badan baa isku dhex qarsoonaa. Kala shaki baa jiray xagga Muuse iyo qoladan ciidanka ee weliba Habar Jeclada u badan. Muuse wuxuu ka shakiyey saraakiishii Habar Jeclada u badnayd iyo ciidanku Habar Jecla markaa ku badnayd. Markaa wuxuu doonayay geed uu iskaga reebay iyo meel uu jebiyo. Markii hore qolada Garxajis baa la jebiyey, qolada beerkeedu ka dhigtay. Wadii ogaa in 20 maalin Laascaanood madaxa la isku tugtay oo shacabkii dhulqaataa. Wixii halkaa ka dhacay ninkii xoogaa loo unbaa ka warrami karaa. Arrinta Faysal Cabdi Bootaan waa sir halis weyn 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 ka iman karta haddii daaha laga dhigo. Waxa weeye 8 bilood baa lalahaa ciidanka, marna Laascaanood kala, marna kasoo, marna Laascaanood kala, marna kasoo noqo. Markii dambena waa lasoo kala qaaday oo Faysal Cabdi Bootaan iyo guddooyinkiisii meesha lagaga yimi. Waxa weeye shacabku waa inay isweydiiyaan macnaha halkaas ku joogo. Sababta ciidanka 8 bilood halkaa loogu hayay waa kasoo yaro tuganaya ciidanka, ma kasoo dusin ciidanka ha ku layne, maanta waa dadkeennii, waa kasoo yaro bal ciidankaa uu diid. Dadkii sidaa ku taliyay macaarifka iyo biilka bay ahaayeen. Waxaa la yidhi soo raacay lagu walba iyo xataa soo xidhay caadi ma lay maqlaa?
Haa, toos.
Haa, soo raaca baa la yidhi. Dadkii sidaa ku taliyey oo guddigii Garxajis ugu horreeya oo xisbigii macaaridka, xataa beeshii caalamka ciidamada kasoo fogeeyey baa laguri, waa la diiday. Meesha in ciidanka lagu jabiyaa la doonayay. Faysal Cabdi Bootaana sidaasaa loo shirqoolay, badheer bay ahayd. Saraakiishii faraha badnayd ee Habar Jeclo wax xabad lagu dilay iyo wax xabsiga maanta ku jira iyo wax dhaawaca ayaa wallahi laga dhigay baa oo iyagaa ugu badnaa.
Nacam. Nacam.
Haa, iskamanay fahmin ee miishin loogu talagalay ayay ahaayeen. Nuux Taani iyo Muuse Biixi baana isla ogaa. Maantana waxaa looga dagaalamayo in la soo daayo markii 41kii qof ee ugu horreeyey la soo daayey, kuwii kalena la arkay in waani ka socoto. Adiga og dee mutaaraad looguma yeeri karo suldaan wixii Burco ka dhacay.
Waa boob, dagaal bay ahayd, dagaal.
Mutaaraad loo dagaal cad oo bareer.
Oo dagaal adaa ku haystee, weliba dagaalka maaha dad kale. Habar Jeclo si aanay hadhow isu raacin, Habar Jeclo gudaheedii weeye. Guryaha la boobaya Habar Jeclaale, dhulka la jijabinaya Habar Jeclaale.
Haa, reerka waa lagu guuray, markii horena waa lagu guuray oo dagaal baa la iska geliyey aan ujeedadiisa aanay fahansanayn. Garxajiskii uga digay, waar ka jooga, waar ka jooga, waar ka jooga, arrintu sidaa moodaystaan maahana, cadow bay u arkeen. Ilaa ay taxadka soo taabto dharkayn loogu yimi.
Abtiyow, adaa ku haystee, imisaan la hadlayay qarandumis ku sheegayeen aniga.
Adiga mooyaane cid wax fahmaysa oo wax arkaysa oo reerkaa ka miyir qabtaa Ilaahay baan ku dhaartay inaanay jirin, suldaan. Waana wax aad iyo aad iyo aad looga yaxyaxo in ummadan caqligeedu sidaa noqdo oo ummadan caqligeedu sidaa u shaqeeyo. Maalintii ay xeedhe iyo faldhaa kala dhaceen ee Buqdharkayn loogu yimi ayaa waagu ku beriyay Suldaan Xamuud Guuled iyo Suldaan Siciid iyo ay qaar kabash kabash yidhaahdeen, iyagii godkooda biyo ugu soo galeen.
Exactly.
Bal adigu u fiirso tallaabooyinka uu qaadayay. Ganacsatadoodii buu dalka ka eriyey. Anigu ninkan xaj baana wax walba toos baanu la socday. Ganacsatadoodii buu dalka ka eriyey, siyaasiyiintoodiibuu iyo ciidankii wax alaaliya wixii. Ninkan wuu ka shakisanaa reerka, laba quwadood baa meesha isku haystay. Sababtaasaana dagaalka Laascaanood loo galay. Laba ujeedaa laga lahaa: in kursiga lagu sii fadhiyo iyo in reerkaas oo xilligii Siiraan iyo xukunka haystay ciidamada aada u galay lagu tirtiro, lagu riciyadeeyo. Labada ujeedu dagaalku ahaayo wallahi labada haa labadiina wuu ku guulaystay, iskamanay fahmin. Imakadana caqli xumay wadaan iyo indhala-aan bay wadaan oo waa la adeegsanaya. La adeegsanaya.
Adigaa ku haystee, bal aan kuu saxee, waxa la soo kiciyey ilmo Faysal Cabdi Bootaan. Bal hadday dhegayso oo og aabbahood soo loo mushimay ayaa hogaaminaya mudaharaadka. Caqli ma ku jira? Ma aabbahood bay dilayaan mise aabbahood bay u dagaalamayeen?
Waxaan u malaynayaa carruurtaa la soo kiciyey la isticmaalaya inaanay abdayd ahayn. Anigu ciidanka ku jiro wax walba waan ogay. Maalin kasta waxa la odhan jiray Laascaanood gala, markaasaa u gashaan ayaa maydiyo dhaawac ma seetan, haa soo noqda. Wallaahi bilaahi tallaahi noocaasa loo miisho. Ka gudub suldaan, saaka waxaa la joogay 18kii May. Waxa weeye Isaaq oo dhan iyo Somalilandba foosta gudaa bay dhaaminayaan. Somaliland gooni isbitaalkeedii lagu dhawaaqay 1991-kii waxaa dib looga noqday 2012-kii. Ma beentayba?
May.
2012-kii baa dib looga noqday. Wax kasta oo awood ay lahayd Somalilandna waxa la hoosgeeyey Soomaaliya. Hawadii baa ka mid a, haddii alla bidankeeda leeyahay, waxaa ka mid a safiiradii Soomaaliya halkan ka howlgalaa ka mid a, wadahadalkan lacagta lagu qaadanaya ka mid a, dhaqaalihi yaraada beesha caalamku qaadan jirtay ee toos ugu iman jiray waxay Soomaaliya ha idiin soo maro. Marka muxuuse ku jiqi, muxuuse ka jiqi? Annagu dadka wax fahamsan baanu leenahay, ma qaldi karaan. Waxaan leenahay ummadiina wax la qaybsada. Waxaan ka yaabayaa maalintii dadkaasi ogaadaan arrintaa ay carruurta iyadee wax magaratada iyo dadka reer Somaliland ee iska daacadii maalintii arrinkaa ogaadaan in madax wada qarxaan ka yaabaya. Marka waxa weeye Allah inoo sahlo, way isku wada hurinaysaa wax 18-kan May balaaya saa isku wada hoos qaadaysa. Marka shalay toole Maxamed Kaahin indha adayga doqoniimada iyo indha adayga soo fadhiistay wuli.
Waa rarayay.
Dadka yaan la layni.
Oo ya hadda isagaa laayay ninka meeshinka soo dhigay waa isaga ee Faysal diidaya inuu soo baxo. Ilay reer Daahir, ilay reer Daahir, waana dhegaysa, reer Daahir booranta wuu ka caqli badan yahay.
Ha. Kowdhe, waxaan la yaabay ninka, wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa xiniyaa ka saaray, kuwa xiniyaa kala ka saaray.
Hablihii uu xidhxidhay, hablihii uu xidhxidhayay, hablihii 25-kii.
Ilaahay xaq, ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, Hargeysa iyo Burco ay joogaan oo hoos bay wada ooyayaan. Dadkii uu laayay kuwa xiniyaa ka saaray hoos baa loo wada ooyaya. Anigu waxaan odhan lahaa intay group samaystaan dadkaa uu laayay waa inay dacwad ku furaan oo dibadda kaga furaan oo hay'adaha xuquuqal insaanka la kaashadaan. Labada korneyl iyo intii la shaqaynaysay dadkii ay laayeen way buuxaan, magaalo kasta way buuxaan.
Wallahi magaalo kasta way buuxaan.
Wallaahi way buuxaan. Anigu waxaan odhan lahaa waa in dacwad lagu furo oo dibadda hay'adaha xuquuqal insaanka iyo beesha caalamka lala kaashado oo dacwad nimankaa lagu furo. Haddii dalka kolley dalka dee cidina waxba uma qabanaysa, sharciga dalka loogu hiilin maayo, nimankaa ayaan laga hadhina dacwad ha lagu furo. Oo kaleetooyinkii ugu waaweynaa eena soo maray bay ahaayeen.
Ahe.
Dadka inta guryaha loogu dhaco guryaha laga qaata baa la iska haysanaya 20 habeen, bal dumar caaro 20 habeen lasoo.
Wallaahi waa run ee sooma ogi Bushaare Cali Baandaa ka mid ah meeda Ingiriiska ay joogtay may ku furtay.
Saare, ha, Saare Ismaaciil Haaruun baa kamid ah.
Oo iga daa, iga daa, inantaa hay xasuusin, iga daa, inantaa hay xasuusin, iga daa.
Ha, kowde.
Iga daa.
Markaasuu shalay intuu soo fadhiistay uu leeyahay dadka yaan waxba la yeeli. Sidee isu qabanaysaa taa?
Dee eeg adeer, adeer, dadkay ka arkeen dad xawayaana meesha u jooga. Bal koran dhaqlede ila koran dhaqle waa ka soo fadhiistay, wuxuu ku leeyahay sidii kuwii sidii mucaaradkii hore ay dhaliili jireen iyo waxay samayn jireen, haddaa kuwiina mucaaradkaa samaysaan, dee waa ismadhaanteen dhashiidi. Xukuumadduna hadday samayso wixii ay nagu dhaliili jirtay, hadda waa ninkii dumarka shirinayey ee isagu sabaysta watay ee waxaan waday ee beerta Cismaan Dacas balaayada ka soo aabe Muuse aabe ayaa haddana waxaan akhriyaya. Marka dadku miyay cawaan ahayn?
Anigu Suldaan midbuu ku sheegaa.
Ha.
Anigu Hargeysan joogaa. Xukuumadii Cabdiraxmaan Cidlo ee dhalatay sidii la doonayay bay noqon. Xukuumaddan waa maqaarsaar. Markaa beesha Garxajis waxaan la lahaa war xukuumaddiina ilaashada, xukuumaddaasna waa maqaarsaar, wixii moodaysan maaha. Maanta Liibaan baa u xidhan waa og.
Waxaad ka warantaa Liibaan siday u galeen, aaladihiisii bay baadheen, way baadheen. Isaguna hadduu soo baxo xukuumaddan inay duntay, xukuumaddani way dumaysaa, soo ma ogid?
Yes.
Waayo sirta uu hayo ee Cabdiraxmaan ka hayo ee Cadda Gude ka hayo ee aaladda ku jira, ilaa markaa isagay hoos fadhiyeen.
Sax sax.
Ya waa Faysal Cabdi Bootaan hadduu soo baxo waa dad Hargeysa wado.
Ha leeye bile iyo tole waa lagu kala guuray, laakiin Sultan hayna dhaaf xukuumaddan. Xukuumaddan maalintii sidaa xilka loogu dhawaaqay inta la baroortay oo maryaa lala baxay ayaa madaxtooyada la isku xeeray, hoognayoo ba'nayey, waana la qabsadayey, tolaayey.
Waad arkaysa.
Waa run.
Ciise waxa lagu yidhi laba kala dooranayo, sida aanu anagu rabno inaad noola shaqayso iyo inaad meesha kugu tugin.
Waay.
Waa maqaarsaar, waa maqaarsaar. Ciro ma aha madaxweyne xoro oo madax bannaan. Imaaraadka Sultan inta lala tegey oo diyaarad khaasa loo soo diray ayaa lagu afduubtay. Afduub bay ahayd wixii Imaaraadka.
Waa gartay.
Afduub bay ahayd, waa la afduubtay. Iyaga ashkatada gudbiyey, shirqool saddex geestooda buu ahaa Itoobiya iyo Imaaraadka iyo xukuumaddii hore meesha oo aanta weli tegin oo joogtay ahayd. Marka inta ninkanaa idin diidan oo ilaa 2012-kii wax laali wixii heshiis dalka kasoo dhacay oo dhan ee Imaaraadka kale ninkanaa kasoo horjeeday, iminkana wuu idin diidan yahay, wixiina wuu kala tuurayaa baa lagu yidhi. Noo soo qaada bay yidhahdeen Imaaraadkii. Diyaarad khaasa baa loo soo diray, wax xataa bilaa lambar ah oon taarikh lahayn, iyo lambar aan lahayn. Imaaraadkaa lala tegay. Imaaraadka waa tii aynu weynaba meel jahaan iyo ciribigay 4 cisho iyo 5 cisho wax ahayd garan maayo ayaynaan arag oo xataa aan warbaahin soo sarsaarin.
Waa gartay.
Waxba kas waxa laali wixii la rabay inta laga soo saxeexday baa markii dambe la soo celiyay baa adiga arkay.
Waa gartay.
Marka meeshan Imaaraad baa lugta kula jira. Dadkanu kuwii hore kooxdii meesha ka dhigtay ee ilqabayaasha ahayd intaaba dacwadda Imaaraadka weliya. Ninkaas hadduu idiin noqdo, hadduu soo noqdo xilka oo uu meesha ku guulaysto, kursiga yimaado, BD World buu ka saaraya, idinla dagaalamaya, Imaaraad oo dhan buu meesha ka saaraya. Waxaasaa Imaaraadka laga Imaaraadna shaqadooday ka qabsadeen. Ciro inaanu la aragtay ahayn waxaad ku garanaysaa saddex goor bay Etoobiya codsatay si hoose, laba jeer si hoose usoo codsatay, marna casuumad caadiya u fidisay. Saddexdii goor midnaba mutay.
Waa gartay.
Uu ka cudur daartay.
Waay.
Sidoo kale Jabuuti iyadana mutay.
Waay.
Markaa meesha waxbaa jira, isaguna wuu isnabayaa ninkan, laakiin waa laga wareegsanyey meesha, waa laga wareegsanyey. Anigu Hargeysa jooga, xogogaal baan ahay.
Waa runtaa.
Dee meelay dowladnimo marayso maan arag. Ha, meelay dowladnimadii marayso iyo meelay ka sanqaraysaba maanaan arag. Dadkii hore u haystay baa isku xeeray oo isku wareejiyey. Markaa qoladeeda Garxajis waxaan leeyahay, war dowladdii saasay noqotay, Garxajisnimadiina ilaashada. Intaasaynu intaasaynu haynaaye. Munaafiqiinta idin soo dhexgelin, ha, yaan munaafiqiinta idin soo dhexgelin oo aanay idinkala furfurin. Wax isbedela waxaanu haynaa ummadii Soomaaliyeed ee 18-ka May halkaa laga nacdali jiray. Warta saaka lama nacdalin oo si yaroo fudud uu hadlo. Wuxuu ugu yidhi mushkiladda Soomaaliya ka jirta annaga iyo Muusaba waanu fahmaynaa waxay tahay. Intaasuu kaga baxay. Ilaa 18 May waloo soo gasho waa ummadda Soomaaliyeed ee masaakiinta ee 34-ka sannadood iyaguna qaraxa iyo dagaalka ku jiray baa maalin walba halkaa laga nacdali jiray.
Nacam.
Ha, tii horta ma hayno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ma hayno tii, ma hayno. Labaad, waxaad moodaa inay ummadda ka caqli badan yihiin. Dalka ay sidaa Soomaaliya u hoosgeeyeen ee bajetka ay ku wada qaadanayeen, wadahadallada ay bajetka ku qaadanayeen, ee safiirada Muqdisho joogay Hargeysa ka howlgelayeen, ee haddii alla bidankeeda leeyahay dhaqaale yaraadee dawarsigii beesha caalamka soo sii jirtay Muqdisho loo soo marinayay ayaa halkana layna naga lahaa ciraha Soomaaliya nagu wada, ciraha Soomaaliya nagu wada, ciraha Soomaaliya nagu wada.
Goormaa Soomaaliya aynu gallay? Long time ago. Walba waynu ahayn. Weligay adeero waxaad miyaad weli iga maqashay Somaliland? Miyaad weliga iga maqashay?
May.
Reer waqooyi soo maaha?
Ha.
Eeg, waxa weeye in been haddii laguu muusiyo waxaad arkaysaa oday cimriba aanu hadhin asoonayso xabaashii unbuu sugaya. Ta Ilaahay waa meel dee
Waa.
oo khiyaali ku nool. Qofkuna hadduu khiyaali ku noolaado dee ma jiro.
Ha, waa.
Waxaan anigu ogaa.
Ha.
Bal adeero, iminka waxay wadaan kuwan mataqa, waxay idhahdeen nin kubadda u ciyaara Arsenal oo Nigeria yaan madaxtooyada kusoo maxsuumay. Waarya mid saabaanka wiciyadda dilaalka ah Abudabay ayuu koranaqlana berigii hore keeno. Markaasuu yidhi waa wasiirka arrimaha dibadda ee Nigeria. Hadda waa nin saabaanka Abudabay ka iibiya oo dilaala.
Kuwii qaawana keensada leh, kuwii qaawan baa idin dhaatay dhe idinkoo keensada.
Wallaahi yo bilaahi watallahi waa runtaa.
Albaabada ballaqa. Inantaasaa dhaantay.
Inantii tii toddobadaa joogtay lagaa kuwiin qaawalna keensadaa ku yidhi shalay, markaasay qaari ku xanaaqay.
Haye, marka ya wallahi orta gawdhe. Marka eegay adeero, ninku markuu kubadda ciyaaraya, tiim u ciyaarana waa la iibsadaa, soo ma ogid? Way soo kiraysteen. Waa renter.
Way soo kireysteenoo.
Waa renter.
Ha, waxa
Waayahay, marka waxay ku leeyihiin annagu ma ahee, dadkii baa le been nagu siixi, korankuba been buu nagu siixin jiray.
Ha, waxa soo kireynaya ee meesha ka hoos shaqeynaya waa heegadii hore meesha ka buuxda.
Dee soo maaha.
Bixina dad bay ka yihiin xukuumadda.
Soo ma ogid? Soo ma ogid?
Xukuumadda dad bay ka yihiin. Ciro saasaa loo dul taagan yahay. Waxa la yidhi halkan samee, halkan ka baydh, halkan ka samee, waxaa samee, waxa ka halkan ka baydh. Si bal ka war.
Cajaayib.
Ta labaad, mid kalaan shacabka u sheegaya intay dhegeysanaysaa. War waxa socda kala aargoosi baa socda. Dadkii Ciro ka arag, dadkii Muuse ka aragtida duwanaa oo dhan waa la ugaarsanayaa. Dowladdii aynu dooranayna waa maqaarsaar. Ilmaadeerayaal, nimankii ummadda shacabka laayay ee Hargeysa jooga, ee Burco jooga, innaguna aynu dacwad ku furayno, innaguna aynu ka aargoosno. Aargoosi baa socda.
Sax.
Qof kasta oo maamulkii mujrimka ahaa ka aragti duwanaa oo Hargeysa soo gala, target baa laga dhiganaya, waa la ugaarsanaya.
Nacam.
Iminka waxa laga hortaagan yahay oo laga celcelinaya wiilkii Warsangeliye noo yimi ee Shiine Culey baa laga celcelinaya.
Yaa.
Shiine Culey baa iminka laga hortaagan yahay. Shiine Culey, wiilkii Warsangeliye ee Shiine Culey la odhan jiray ayaa laga hortaagan yahay. Kolba saxaafad fataaliina iyo dad fataaliina ay usoo dirayaanoo ay heegadu hoosta ka soo dirayso. Waxay kuleeyihin, waxay soo qorayaan siduu dalka u yimi.
Oo dalka ma hooyada guryihii Warsangeli baa ka buuxiyay? Ma hooyadood baa leh? Oran baa doonaya Warsangeli inuu ku qabsado dhulka.
Oo dalka ma hooyadood baa leh?
Wata aan la yaabanahay weli.
Halkan wada.
Markaan adeer leeyahay kala baxa, waad ila yaabaysaa. Warsangeli.
Qarmoonka qarmoonka.
Warsangeli.
Qarmoonka qarmoonka.
Berbera, Hargeysa, Burco, hantidoodii waa dad u dhashay waqooyi oo gebigoodaba rangarayn jiray.
Ha, wallahi.
Ilaahow ku magan.
Billahi, anagu guryaha aanu deganahay reer Warsangeliyaanu la deganay.
Maxaad ka sheekaynaysaa?
Warsangeliyaanahoo la deganay anaguna.
Markaasaa orom baa le ka bax. Orom ayaa le muxuu ka soo doona ka bax.
Hargeysa guryaha ugu cadcad bay kuleeyihin.
Soo ma ogi?
Waxaan dadka intii dalku burburay, burburkii dowladdii Soomaaliya kadib, waxaa jira dad inagu dhex milmay.